Waxaan aada ugu faraxsanahay in shirkan uu maanta halka qabsoomo, dadkii laga codsaday in lagu casumay inay halka yimaadaan ay soo aqbalaan intoodii badnayd. Waa calaamad dhiirigelin annaga noo ah in hadafyadii ugu waaweynaa ee aan ka lahayn shirkan intiisii badnayd ay qabsoontay. Waxaan sidoo kaleeto u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey shirkan oo runtii dhabar adeyg iyo kalsooni ay ku qabaan inay hawshan qabtaan muujiyey. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay shirkan qabsoomidiisa. Waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo maxay dowladda Puntland shirkan ay ka lahayd. Saaad ogtihiin, dalka Soomaaliyeed muddadii u dambeysay 29-ka sano ah wuxuu isugu jiray xilli dagaallo sokeeye socdeen iyo xilli kabasho iyo soo noqosho ay socotay. Puntland, Ilaahay mahaddiis, waxay ahayd meelaha nasiibka u helay in dagaallo sokeeye ay ka dhicin, in xasilooni ay ka dhacdo, in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo degaano fara badan oo dhibaato ka jirtay ku noolaa ay u soo qaxaan, in laga abuuro nolol iyo horumar dhinacyada dhaqaalaha iyo deganaanshaha. Sida taariikhda laga sheegay, dadka reer Puntland waa dad caan ku ah nabad jacaylka iyo xasiloonida, saldhigoodu noloshana uu yahay ganacsiga iyo ka shaqaynta horumarka. Xirfaddii yarayd oo ganacsiga oo ahayd bucshiradu ay lahaayeen waxay geysiisay horaantii qarnigii 19aad, markay ku filnaan weyday degaanadooda shaqadii ka jirtay oo ah wax isweydaarsiga, inay u boqoolaan degaano kaleeto oo ka baxsan Puntland. Haddaad taariikhda dib u raacdaan degaanada Soomaaliyeed oo dhan, waxaad ku arkaysaan dukaamadii ugu horreeyey iyo shaqooyinkii ganacsi ugu horreeyey waxaa lahaa dad reer Puntland iyo dad Carab oo weliba Yeman u badan ayaa meelaha ka wada furtay. Waxay u tallaabeen Africa. Waxaad ogtihiin Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia ilaa iyo South Africa. Dadka inta badan hormuudka u ahaa ka ganacsiga waxay u badnaayeen dadka degaanadan. Waxaan aada u arkay waddamada Khaliijka, Cumaan iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, inta badan dad reer Puntland ayaa ganacsiyadii ugu horreeyey xilli dadkaas ay hanti lahayn ay tilmaamayaan. Markaa dadkooda waaweyn la sheekeysatid, waxay ku weydiinayaan odayaal hore magacyadood inaan naqaanay in kaleeto, maadaama ay Soomaali ahaayeen, dhulka caanka ahaayeen. Xirfadoodii ganacsiga nooca loo yaqaano oo trade-ka ah waxaa ku soo biiray muddadii u dambeysay jiil cusub, aqoontoodu kobcday, dhaqaalahoodu kobcay, laakiin nasiib darro caqligii iyo aqoontii iyo kulli haddana waxay uga qayb qaateen dalal kale inay maalgelin ku sameeyaan oo dalalka Africa u badan iyo dalalka kaleeto Khaliijka. Waxaan isweydiinay, maadaama reer Puntland awooddaas ay leeyihiin, dalkuna arrintii ay uga tageen ay ahayd trade-ka, ma habboon tahay hadda in la abuuro jawi kale oo waxyaabaha khayraadka investmentigu waa uu ka duwan yahay Trade-ka marka la sameynayo, waxaa nagu soo dhacday inaan awood badan oo dad reer Puntland ay dadkan leeyihiin, oo haddii dib loo soo celiyo oo lagala shaqeeyo iyaga kabitaalkooda iyo kabitaalka ummadaha kaleeta adduunka iyo dowladda oo diyaar u ah inay fududayso dhammaan waxyaabaha ku saabsan maalgelinta oo u baahan qorshaha dheer, hadday iskaashadaan amay suuragal tahay mar labaad Puntland in ay hesho iyo Soomaaliyaba fursad kaleeto oo ka ballaaran midda ay maanta haysato, oo u horseeda dadkeeda xasilooni intaa haysta in ka badan, oo dhibaatooyinka u badan ee dhinaca shaqola'aanta sababay inay dadku ama xagjir noqdaan ama dalka ka qaxaan oo deegaano kaleeto nolol u raadsadaan, amay suuragal tahay inay arrintaa ka bedesho. Hadafkaas wuxuu ahaa hadaf runtii dowladdu markay dood badan ka yeelatay ay u aragtay inay tahay munaasab in shir noocaan oo kalea la qabto. Hadafka labaad oo ku xambaaray wuxuu ahaa markii la arkay muddadii u dambeeyey 21kii sano ay Puntland jirtay, waxyaabaha ugu waaweyn ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha Puntland xagga dowladda waxay u badnaatay hay'adaha deeqbixiyaasha ah in ay mar walba qorshaha ugu weyn u noqoto inay deeqbixiyaal raadiso ka kaalmeeyo mashaariicda horumarinta ee dalkan u leeyahay. Waxaa u soo baxday dowladda Puntland hadday sidaa kusii jirto inay adag tahay, deeqbixiyaashuna ka daari doonaan shaqooyinka hadda ay dadkooda u hayaan deeqbixiyaashuna, hadhowtina dowladda Puntland oon diyaar u ahayn ay isku soo dhici doonaan oo halkaas ay ka abuurmi doonto inay dowladda Puntland mar labaad ay hoos u dhacdo ama collapse garowdo. Fursadda aan hadda dowladdu ay iftiiminayso waxa weeye inay si taxadar leh oo horukac leh ay u maarayso siday dadkeeda ugu adeegi lahayd, inay furto maalgashi, dhaqaaluhu kobco, dowladdu ay ka hesho cashuur, dakhligaas ay ka hesho ay dadkooda ugu adeegto, mustaqbalka dhowna ay uga kaaltoonto deeqbixiyaasha oo runtii daal badan ka muujinaya Soomaaliya oo muddadii u dambeysay oo dhan gargaarka ka yimaada dowladaha saaxiibada nahay iyo walaalaha nahay ku tiirsanay. Waxaa isqaban weyday dalka Soomaaliyeed waa qani, inaan ku celcelinno, xeebta u dheer ee Soomaaliya leedahay adduun Africa bay leedahay ama ta labaad, waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, waxay leedahay macaadin iyo batrool, waxay leedahay livestock aada u badan, waxay leedahay beero webiyaal mara, iyo waxaa isqaban waayey baryo joogto ah oo maanta maalin walba caalamka loo fidinayo. Su-aashu marka waxay tahay, suuragal ma tahay hadafkaas inay Soomaali beddesho? Puntland waxay goosatay siday markii horeba ay Soomaalida oo xaalad adag ku jirta ay u goosatay inay maamul dhisato oo dowlad dhisato 21 sano ka hor, oo runtii ay mahad badan ay ugu hayso shacabkii iyo madaxdii xilligaas garatay kana qayb qaadatay wanaaggaas inay Soomaaliya inteeda kale u gudbiso oo ay ka shaqaysa in dowlad federaala dhalato oo dowladaha kale hadda abuurmay ee federaalka ay qayb ka qaadato. Waxaan haddana goosannay inaan mar labaad dadka Soomaaliyeed hormuud ugu noqonno, inaan noqonno dad isku tashada, oo isku tashigu uusan noqon mid ah dowladda. Waxay dadka Soomaaliyeed aada u yaqaanaa waxa la yidhaha iskaa wax u qabso. Meel waa la dhisi karaa kaas, laakiin isku tashi maaha. Waxaa la rabaa isku tashi waara. Isku tashiga waara aan wadna waxa weeye dadku in loo jiheeyo dhinaca wax soo saarka, inay dhaqaale samaystaan, inay wax soo saaraan, in kobaca dhaqaaluhu kor u kaco, si dowladdu ay markaa u waarto oo ay u jirto. Arrintaas ayuu ahaa hadafka labaad oo aan isleenahay hordhac uga noqda in aad bartaan dadka Soomaaliyeed heerkii ganacsi ay yaqaaneen heer ka ballaaran, oo ah in khayraadka dihin oo aan deg dega looga helin faa'iidada dhow in loo jiheeyo dadka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka reer Puntland oo i dhiirigeliyey shirkaan inuu qabsoomi karo. Waa degaankii ugu horreeyey oo maalgashi Waddani ah ay ku dhiiratay inay deka dhisto.
Shirkadda Garacad iyo shirkadda wadda waan uga mahad celinaya initiativeka intaa la eg, wuxuuna u muuqday wax la xaqiijin karo xaqiiqdii. Waxaan rajaynayaa in fursaddan kambanigaas iyo kambaniyada kale aragtiyaha haya inay soo bandhigaan fursadaha maalgashiga ku habboon ee la hayo. Waxaan kaloo rabnaa fursadaha hadafkan inaan uga faa'iidaysano inaan isbarno dadka aragtida haya, dadka dhaqaalaha dibadda haya iyo bangiyada curdinka ee ka abuurmay geyiga Soomaaliya oo haya dhaqaalo ay meel ay uga shaqeeyaan la. Forumkan wuxuu kulminayaa dadkaas iyo wuxuu kulminayaa oo kaleeto dadka hay-adihii deeqdana sii jiray oo hadda qaybtood ay ka shaqaynayaan deeqdii inay ku bedelaan inay ganacsiga naga caawiyaan, oo geyl uga horeyso oo runtii investment dhinaca kalluumaysiga aada ugu howlan. Waxaan kaloo rabnaa inaan u gudbinno hay-adaha iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ee mucaawinada na siin jiray inay mucaawinadooda qeyb ka mida u bedelaan inay maalgelin siiyaan ganacsatada diyaarka u ah oo afkaarta haysa. Waxaan aada ugu rajo weynahay muddada uu kulankan socdo inay ka soo bixi doonaan mashaariic ay suuragal tahay in maalgashiyaashu ay ku qancaan fulintiisa iyo wax ku darsigiisa, oo aan rajaynayno inay qeyb ka noqoto mashaariicdaas isbeddelka dhaqaale ee aan ka filayno Puntland iyo Soomaaliya. Runtii Puntland waxay diyaar u tahay inay maalgashiga iyo ganacsiga ay dadka Soomaaliyeed marka hore u furto meel kasta iyo degaan kasta ay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama Galmudug ha joogaan ama saaxiibkay Gabayro Muqdisho ka yimid ha ahaadaan, ama cid kasta oo rabta maanta inay maalgashato, inay iyagu ahaadaan dadka privilegeka hore leh. Sidoo kale waddamada adduunka oon kala sooc lahayn, oo aan kala qoqob lahayn, oo aan siyaasadaysnayn, inaan u furno iyagana inay dalkan maalgelin muuqata ay la yimaadaan. Waxa keliya maalgashiga ee xakamayn doona wuxuu ahaan doonaa shuruucda iyo xeerarka Puntland oo u samaysan oo wixii caqabad ahaana laga bedelay inay saaxiib la noqoto maalgashiga. Waxaan ballan qaadaynaa maalgashiyaasha wax kasta oo shuruuc u fududayn karta inay ku dhiiradaan maalgashigooda inaan u fududayno. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan protect garayno ama aan difaacno maalgashigooda mid dhow iyo mid dheer, iyadoo ay Puntland taariikh dheer ku leedahay. Weli ma dhicin dad maalgashadayaal ah dhowrkii kunoo sano u dambeeya lala lahaa. Dad fara badan baa dalkan ka ganacsada sida taariikhdu ay qorayso. Nin hantidiisii iyo naftiisii wax la yeelayey lama hayo inta badan. Taas waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dadka maalgashayaasha ah. Shuruucda waxaa laga bedelo waxaa ka mid a lahaanshaha qofka maalgashiga ajnabiga ah inuu 100% yeelan doono hantidiisa uu rabo inuu maalgashto. Hadduu doonana dad Soomaaliyeed uu la shirkoobi doono hadba sida uu doono, aysan noqon doonin shuruud ku xiran in uu noqdo sida waddamada qaar ay leeyihiin inuu la yeesho maaragtay joint venture. Shuruucda kaloo muhiimka waxaa ka mid ah xilli kasta iyo waqti allaale hadduu ganacsigiisa uu fahmi waayo inuu maalkiisa uu la bixi karo, iska iibin karo, cid ku wareejin karo, sida uu rabo uu ka yeeli doono. Iyadana dowlado badan halkaas caqabad ay ka tahay. Waxaan ku dadaalaynaa wax kasta oo furi kara albaab aan ku yeelano saaxiibo iyo ehel cusub oo dalkaa dega. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo rabto inay ganacsi keliya u imaana degto oo maal gashato oo ku noolaato. Dhul aada u weyn bay Puntland leedahay. Saddex meelood oo meel dhulka Soomaaliya uu ka fadhiyo Puntland buu ku yaallaa. Xeebta Soomaaliya leedahay 50% Puntland baa le. 1600 iyo ziyaado kilomitir oo xeeba ayay leedahay. Dhul aada u udgoon wey, dhulkii udugaa la yidhahdaa. Dhul aada u qurxoon weeye, dhul aada u dihan weeye. Waxaan rajaynaynaa maalgashayaashu inay ku soo dhiiradaan oo ay yimaadaan. Waxaan si gaara ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee gaartay heerka maalgashiga Dalalka kale ku sameeyey oo khibrad maalgashi leh, waxaan aada ugu baaqayaa in ay Puntland ay maalgashadaan, waayo waa ay ka fudud yihiin qofka ajnabiga in lagu qanciyo iyaga. Waxaan ogahay ganacsato badan oo halka fadhida inay ku dhiiradeen mashaariic dhaxalgal ah oo deegaano kale ay ka sameeyeen baan ka warqabaa. Marka waan ku baaqayaa in dadka Soomaaliyeed ee arrintaas sameeyey ay kusoo dhiiradaan. Waxaan si gaar ah runtii ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo hal ka soo jeedisay inay u gudubtay dhinaca maaragtay baabuurta oo Hyundai halka ka furaysa, Hargeysana ka furtay. Waa runtii waa xirfad hor leh. Baabuurtu marka ay sidaas yihiin waxay wataan iskuulladii lagu dayactirayey. Waxaan dhiiri gelinaynaa in dhinaca farsamada iyo wax soo saarka xoogga aan saarno. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada weliba xawaaladaha iyo bunuugta isku beddelay, iyadoo dooduhu ay geli doonaan, waxaa si gaara uga codsanaya bunuugta Soomaalida ee hadda ay furmay inay dib u fiiriyaan qaabka ay dhahaan waxbaan u maalgelinaa, oo runtii culays ku ah in dalku uu horumaro. Waxaan la socdaa shuruudaha maalgashiga ee bunuugtaas ay bixiyaan inay aada u adag yihiin. Waxaana ogahay interest ama lacagta saaran magaceeda waxa lagu sheegay inay aada u badan tahay. Marka waxaan rajaynayaa in dadka loo fududeeyo, saasaa ay ku jirtaa qaliilu daa'im soomayn oran jirin, wax yar baa ka fiican oo laakiin joogtada ah. Haddaad badisid faa'iidada aad ka rabtid, suuragal ma noqonaysa ganacsiga inuu hori maro. Marka meelo gaara loo uga sheekaysan doonaa, laakiin meelaha aan xoogga saaraya waxaa ka mid ah dhinaca financiga dadka ka shaqeeya inay helaan xal aan dembi lagu gaarin. Mararka qaarkood waxay dhahaan waa xalkan waa islaamkaa diiday, laakiin waxaa ogahay sida nafsirkeed hadda loo sameey wax badan oo shukuugaa ku jirta. Marka bahasha fududeeya, bahasha fududeeya oo faa'iidada faraha badan oo laga raadinayo ha laga yeelay si shaqa abuurka uu kordho. Dowladdu waxay kaloo insha Allah diyaarinaysaa dhallinyarada xirfadaha gaarkaa soo bartay oo diyaarka u ah in ay maalgashi sameeyaan. Waxaan abuuri doonaa sanduuq, dabcan aan la kaashan doono bangiyada, laakiin aan mas-uuliyaddeeda qaadi doono in dhallinyaro yar yar oo mashaariic dhinaca sektarada, dhalinyaro badan oo veterinary aan leenahay, kuwa agriculture jira, kuwa fisheryga soo bartaa jira, kulligood hadda dowladday shaqo usoo doontaan. Marka waxaan rabnaa dadka inaan dowladdu dabcan intay qaadi kartay hadda way haysaa ee ka badan. Marka waxaan rabnaa shaqooyin shirkado kaleeto inay abuurmaan oo dadka faraha badan ee hadda dowladda kusoo wajahaan aan dib ugu celinno inay wax soo saar ka qayb qaataan. Waxaan naftirkeeda tan ay nagu dhiirigelin doontaa oo ugu horeyso nala weydiin doonaa waa dhinaca nabadgelyada. Dowladduna markaas markay aragto dad danaynaya dalkan inay lacag geliso, waxyaabaha yaryar oo xagga amniga laga sheeganayana waxaan aada ugu rajoonaynaa qorshaha aan wadno inaan mar dhow inta yaroo jirta aan cirib tiri doono. Marmar baa waxaa la yidhaahdaa Shabaab iyo Daacish waxbaa jooga. Shabaab iyo Daacish waxay iska noqdeen cudur adduunka dhan jooga, meel walbay joogaan. Kenya wax ka sameeyaan, Faransa wax ka sameeyaan, laakiin annaga waxa weye magaalo ay joogaan iyo meel ay joogaan ma nin dhuumaalaysanaya oo buuro ku dhex jira. Isagana waxaan rajaynaynaa inta yaroo ku harsan inaan ka sifeyno haddii Ilaahayno, laakiin inaysan marmarsiyo noqon. Deegaanada Puntland xooggooda waa nabad. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay nabaddaas sii adkayso. Haddaad dhaqaalena soo gelaysaano dhaqaalaheena kobcana, dee warba male oo dowladdu waa hadda marmar culays dhaqaalaana haysta. Marka waagii hore ganacsada intii loo yeeraa waxaa la dhihi jiray, dowladdu waxay dhihi jirtay lacagna siiya. Hadda lacagna siiya nima nihini, lacagtiina dalka geliya, laakiin canshuurta hadhowna siiya haddii Ilaahay. Waan ku faraxsanahay shirkan inuu qabsoomay. Waxaan ku faraxsanahay wujuuhda iyo dadka faraha badan oo kasoo qayb galay, aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxaan rajaynayaa marka uu bilowdo shirka sida rasmiga ah in laga hadli doono waxyaabaha khayraadka dalka yaalla. Waxaan kaloo rajaynayaa dadka yimid inaan la qaybsan doono muddada shirkan socdo inta badan inaan la joogno xukuumadda oo dhan, wixii wasaaradaha ay khusayso, aniga iyo cid walbaba inaan inaga shaafino wax walba oo su-aalaha oo maskaxdiina ku wareegaya. Waxaan rajaynaynaa Shirkan markuu dhammaado, sida haddaba loo sheegay, dad maalgashiyaala inay yimaadaan, ulajeedadeennana inay guulaysato. Hay-adaha iyo dadka Soomaaliya daneeyana waxaan ka codsanaynaa in ay dhaqaalaha faraha badan ay nagu bixiyaan inay qeyb ku jeediyaan, inay ganacsatada ay ku maalgeliyaan. Lacag fara badan baa Soomaaliya ku baxda. Waxaan soo jeedinaynaa dadka ganacsiga muuqda haysta in loo helo hab loo finance gareeyo. Arrintaas waa muhim si mashaariic iyo shaqo abuur ay u dhacdo. Dowladduna inay si dhow ugala shaqayseen rajaynaynaa. Inta hadda qabatana waa uga mahadcelinaynaa, inta kalena waa ku dhiirigelinaynaa. Shirku waa noo furan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.